Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan. Waxay kusoo gudbin doonaa warkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu cadaadis xoogan uu kala kulmaya dhanka diblomaasiyadda caalamka kadib markii Soomaaliya ay ku dacweysay caalamka. Arrimahaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu doonayaa wafdi inuu u diro Somaliland, kuwaasi oo tegi doona magaalada Hargeysa. Isaga laftiisa inuu taga ayaa dhici karta maalmaha soo socdo, sida ay arrimuhu ay sheegayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shir saddex geesood ah ayaa waxa ka dhacay dalka Eritrea, kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya khadka telefoonka uu kaga qayb galay shirkaasi. Haddaba shirkaasi waxyaabaha lagu falanqeeyey ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Gobolka Tigreega waxaa laga soo sheegayaa abaaro aada u xoogan iyo weliba macluul aada u xoogan oo dadka soo food saartay, iyadoo weliba jabhadda Fano iyadana dhanka kale ay la wareegtay dhul aada u ballaaran oo maalin u dambeeyeyba ay si xowli ah ay u qabsanaysay dhulka uu ka arrimiyo ama ka arriminaya ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ee Oromada. Sidoo kale barnaamijkeenana waxaa qayb ka noqon doona haddii eeba yiraahdo dadka ku dhaqan Lowyahaye ayaa waxa ay la wareegeenba magaaladaasi, iyagoo sheegay inay difaacan doonaan kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo uu hogaaminayo Nuux Taani oo 300 lagu sheegay, balse ugu dambeyn ciidamadaasi deegaanka is-abaabulay ay sheegeen in halkan ay wax ciidan oo ka socda dhanka Somaliland inaysan imaan karin. Jabuuti ayaa laga abaabulayaa jabhado kale, isla markaasna la doonayo in laga dhiso maamulkii ay ciisaha ay dhisanayeen ee la doonayo in lagu difaaco dhulka iyagu ay lahaayeen soo jireenkaha, isla markaana taariikhyaha ee muslimiinta ah ay ku duugan tahay. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno Abiy Axmed iyo weliba wafdigu uu doonayo inuu u diro maamulka Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wafdi hordhac ayaa gaaray dhanka iyo Somaliland, ayagoo markaasi doonaya inay Muuse Biixi kulan qarsoodi, sida wararku ay sheegayaan, ee la yeeshaan. Warsho wuxuu yahay marka in laga wada hadlo sidii ciidamada lagu keeni lahaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan Lughaye meesha la yiraahdo iyo xeebaha gobolka Awdal, si ciidamada faraha badan ee la doonayo in la keeno lagu keeni lahaa. Waxayna kulankoodii uu markaasi noqday mid qarsoodiya oo laga qariyay Somaliland inteeda kale. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa in wafdi kale loo diri doono, wafdigana uu yahay wafdi hordhac ah, kadibna markaas ka sii ambaqaadi doona halkoodii, ayagoo doonaya weliba kala hadlay Muuse Biixi Cabdi sababta ilaa hadda ciidamadooda ay gudaha ugu markaas ku imaan laayihiin, ayadoo aan la diyaarinin ciidamadii ka hormari lahaa ama ciidamadii faraha badnaa ee Somaliland ay diyaarisay inay dhulkaasi Lughaye iyo Seylac ay qabtaan, ayagoo weli meel dhowr iyo toban kilomitr u jirto ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin, gudahana aysan u gelin deegaanadii loogu talagalay. Marka cabsi ayaa jirto oo Soomaaliya Itoobiyana soo gasho gudaha Somaliland ah, laakiin isku hadleynta Muuse Biixi ay qabaan keliya waxaa ka daran shacabka gadoodka ay sameynayaan iyo ciidamada faraha badan halkaas lagu diyaariyey oo markaas dhanka iyo Jabuuti ciidamo kasoo galay ayaa la sheegaya inay beesha Ciise u yimideen, Lughayana ay la wareegeen. Marka xaaladdu waxay noqon kartaa cabsi, walwal iyo dagaal. Marka waxay ku adkeysanayaan ciidamada Itoobiya iyo sirdoonka halkaasi gaaray in si deg deg arrintan loo ambaqaado, weliba intaan la gaarin 18-ka bisha December, 18-ka bishan January oo shirku ka dhici doono magaalada Kampala ee urur goboleedka IGAD, in laga hormaro oo markaas intaas wixii ka horeeyo lasii geeyo ciidamada Itoobiya, shaqadoodana ay sii bilaabaan. Markii la geeyo kadib shirka hadduu dhaco markaas wax micno ayagu ma lahan, laakiin waxay rabaan shirka intuusan dhicin oo go-aanka laga soo saaran urur goboleedka IGAD ayay rabaan inay ciidamadana meesha tagaan. Bidhano, meeshaasna waxay noqonaysaa aag dagaal, maadaama la leeyahay qubado waaweyn ayaa ku dagaalami kara halkaas.
Waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan Faysal Roble waxa uu sheegay in Itoobiya lagaga taagroonaaday dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna aysan wax taageero ah aysan dunida aysan ka haysan, iyadoon ognahay in macluul aada u ba'an ay ka taagan tahay gudaha dalka Itoobiya. Haddaan fiirino dhanka gobolka Tigreega, abaaro aada u xoogan baa laga soo sheegaya, dad intaasoo malyan baa ay saameysay. Sidoo kale jabhadda Fano dhul badan bay la wareegeysaa, dadkaasi macluul baa haysata. Jabhadda OLA iyana dagaalkii dhan bay ka wadaa. Itoobiya caloosheeda ayaa gubanayso. Gumaystahan Oromada uu hogaaminayo Abiy Axmedna waxa uu doonayaa in isagoo dhibaatada intaa la-eg inay haysato in uu haddana dalka dibaddiisa mar kale dagaal inuu ka rido.
Horta Bidhano, Itoobiya markaasi u fiiriso albaab walba ee garaacday way ku fashilantay, iyadoo caalamka taageero uga raadisay heshiiska ay la gashay Somaliland. Marka wadan walba ay xiriir la sameyso wuxuu leeyahay ma garan karna sabab aan kugu taageerno, maadaama aadan la xiriirin ama aadan la heshiinin dowlad jirto. Soomaaliya xeebaheeda iyo baddeeda waa la aqoonsan yahay, laakiin maamulka Somaliland lama aqoonsano. Taas ayaa ceeb ku noqotay wadan kasta oo ilaa hadda adduunka inta wadan oo ka jirto waa laga la'yahay taageero wadan Itoobiya ku taageero inay ku xadgudbaan Soomaaliya.
Marka waxaad dareemi kartaa markii aad fiiriso gudaha dagaalka ka jiro, Amxaaradii oo kacsan oo 100 kilomitr u jirta Addis Ababa, markaad fiirisid Tigreegii oo weli hoos ka guuxayo oo jaanis hadday ku helaan Abiy Axmed qoorta u laabaya, markaad fiirisid kala qoqobnaanta iyo Eritrea xuduudaha ayagana markaas qaybo ka mid a la wareegtay, cabsida faraha badan ee gudaha Itoobiya ka jirta iyo kala shakiga markaad fiiriso, macluusha iyo dhaqaale yarida markaad fiiriso, waxaad dareemi kartaa inaysan ku dhicin Itoobiya inay gudaha Soomaaliya intay galaan dagaal ay la galaan Soomaalida. Dadkaasoo waxay leeyihiin, dadka siyaasadda falaqeeyo waxay leeyihiin aad iyo aad u sheegayaan inaysan suuragal ahayn Itoobiya inay waqtigan dagaal la gasho Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ciidamo fara badan oo 60,000 gaaraya hadda ay u diyaarsan yihiin. Inta hadda muranka u socdana 60 kale ay diyaaran doonaan, 120,000 oo Soomaali ahna hadday dagaal bilaabaan cabsi weyn ayaa soo wajihi karta Itoobiya. Waana midaasi midda ay ka shakisan yihiin la taliya sare oo xagga ciidamada ah, weliba gaar ahaan ciidamada EDF ta loo yaqaano ee dalka Itoobiya, ayaa sheegay in halkan heshiiskan lagu degdegay, aysan ka ahayn soocadan in dagaal la galo, Itoobiyana aysan ku habbooneyn, la rabay inay heshiiska hadday gelayso dhanka federaalka ay soo marto halkii ay Somaliland iyo weliba maamul aan la aqoonsanayn oo Abiy Axmed heshiiska la geli lahaa. Marka waxa fashiliyey heshiiskan waxaa la leeyahay waa maamul aan la aqoonsanayn, caalamkuna uu aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya inay markaas heshiis la gashay Itoobiya, halkaana ceeb iyo fashil iyo facshar ay ka soo gaartay. Midda labaad oo ah dhaqaale aada u fara badan in lagu leeyahay Itoobiya oo gaaraya 139 bilyan oo US dollar ah, taasoo keenaysa culeys kale ku sii badinayso. Ma hayso Itoobiya lacag ay ku dagaalanto muddo weliba bil ah amaba 2 bilood ah, ma awoodaan inay sii dagaalamaan ciidamada Itoobiya, sababta oo ah waxaa waye dhaqaale yaradii, mushaar yaradii iyo faqrigii ka jira gudaha Itoobiya. Ciidamo fara badan way haystaan oo wasaarad military way haystaan sida dadku ay sheegayaan, laakiin waxaa dhib ka jirto moraalka ciidamada ayaa kala dilan oo Tigreega iyo Amxaarada kuma qanacsano inay la dagaal galaan ciidamada kale ee markaas Oromada iyo Abiy Axmed dadka uu hogaamiyo. Ma aaminsano in dagaalka lala galo Soomaaliya, qadiyadoodana way ka weyn tahay oo ayagu waxay rabaan in qolo walba in ayadu Itoobiya qabsato. Abiy Axmed uu yahay nin laangaab ah oo markaasi hogaamiye dalka Itoobiya sida ayaga aaminsan yihiin, la rabay in Amxaarada iyo nimanka la Tigreega ay ka taliyaan wadanka. Qorshahaas ayaa marka jiro. Itoobiyana waxay ku fashilantay, weliba ceeb ay ka soo gaartay hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas u hanjabay ayaa cabsi weyn ka sii qaaday, maadaama uu yiri haddii hal tilaab ay soo qaadaan anaguna saddex tilaab ama afar tilaab ayaan gudaha u qaadi doonaa. Shakiga weyn Itoobiya ay ka qabtana hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay in Soomaalida dowlad deegaanka ay ku kacaan mar hadday xabad bilaabato, ayna gudaha Itoobiya xabadda ka sii bilaabato, cabsi weynna halkaas ayuu ka qabaa, maadaama uu leeyahay Soomaalidu nagu dhex nooshahay, qayb ka midna cadow ayaan ka dhiganay, suuragal ma noqon karto ayuu leeyahay diblomaasigaas. Marka wax badan oo isku fiiriyo oo xeeriyey ayaa jiro, taasna dadka Soomaaliyeed way aaminsan yihiin in arrintaas ninka diblomaasiga uu ka hadlay inay tahay mid sax ah.
Waxaa jira shirar saddex geesood ah oo dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, kaasi oo ka dhacay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay khadka telefoonka. Shirkaasi maxaa laga hadlay?
Horta isbuucan waxaa dalka Eritrea gaar ahaan magaalada Casmara gaaray wasiirka arrimaha dibadda Saalax Shukri ninka loo yaqaano, isagoo markaasi kulan la qaatay Siyaas Afwerkiga dalka Eritrea. Waxay ka wada hadleen inuu dhambaal horta ka sido madaxweyne Xusni ninka la yihahdo madaxweyne Asiisi Cabdifatax Asiisi inuu ka sido dhambaal oona doonayo inuu yimaado dalka Masar.
Asisi, Cabdifatax Asisi.
Qadka telefoonkan waxay kula xiriireen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo isbuucii hore kula hadlay qadka telefoonka Cabdifatax Al-Sisi. Waxaa hadda la rajeynayaa in labada madaxweyne ay tegi doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadibna heshiis amni oo dhanka badda ah inay yeelan doonaan. Matalan haddii Soomaaliya lagu xadgudbo sida hadda Itoobiya sameyso kaleeto, inay Masar iyo Eritrea ay caawiyaan, haddii Eritrea lagu xadgudbana Soomaaliya iyo Masar inay caawiyaan. Sidaas oo markaas heshiis saddex geesood ah oo amni ayay kala seexan doonaan saddexda wasaaradood arrimo dibadeed, saddexda madaxweyne oo goobjoog ah ayaa arrintaasi ay dhici doonto. Marka waxaa la leeyahay heshiis amni oo weliba dhidibada loo aasayo adag ayay yeelan doonaan. Taasna waa cabsida markaasi Itoobiya soo wajahayso, maadaama ay yihiin saddex wadan ee dagaal markaas kala dhexeeyo. Eritrea markaa u fiirisid dagaal culus kala dhexeeyo oo badaha lagu tashanaya ayay ka mid tahay. Soomaaliya sidoo kaleeto nimankan waxay isku hayaan webigii markaasi Niil ama Abay loo yaqaanay ayay isku hayaan. Marka saddexda wadanba waxaad dareemi kartaa in colaad weyn kala dhexeyso dalka Itoobiya. Itoobiyana waxaa umaleysaa in isbahaysi weyn oo adag na markaasi uu ka soo horjeedo, cabsi weyn ayaan hadda soo wajahday heshiiskii uu Abiy Axmed la galay. Meel kasta oo taabto iyo wadan kasta oo rabo inuu aadana way ka hortagaan oo way diidan yihiin. Abiy Axmed ilaa hadda wadanka kamuusan bixin, wuuna yaaban yahay, meel oo jaani macnaha cirib dhigo ayuu la-yahay maadaama xaaladdu ay ku adag tahay. Marka waxaad dareemi kartaa Bidhanow in heshiiska uu la galay Muuse Bixi dhibaato badan oo kala kulmay, mucaarado badan, fashil badan, Soomaalidii oo kacday isku dhigi noqotay, madaxweynihii Soomaaliya oo sheegay caddeeyey mowqifkooda inay dagaal u diyaar garoobaan dadka Soomaaliyeed, in 600 oo sano wixii aan iska daynay ayaan dib u bilaabi doonaa, Itoobiya ayaana lagu qasbayse hadda ha ka joogta ayuu yidhi. Marka Bidhaan waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed inuusan talo gacantiisa ku jirin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.